Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay ergeyga joogtada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ee Qaramada Midoobay, Zenon Mukongo. Danjire Zenon iyo Wasiir Axmed Fiqi ayaa diiradda saaray xoojinta xiriirka labada dal, horumarinta siyaasadda, amniga Afrika iyo sidii Soomaaliya ay uga faa'iideyn lahayd kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan la qaatay mas'uuliyiin kala darajo duwan. Waxa ay xoogga saareen xiriirka ay wadaagaan. Fiqi ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Mareykanka waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas, halka uu ka qayb galayo 25-ta bishan munaasabad lagu daahfurayo hay'ad fadhigeedu yahay Columbus, Ohio.